Inanka layaho Barkhad waan maqli jiri, araggiisana anigu waan arkay oo dadka waan ka aqaan, laakiin aqoon kale oo dhaadhacay isuma lihi. Ilaa maanta iyo maalintii uu soo dhex galay ganacsatada ama fulaanka inuu ka ganacsadona, wax maalgelinoo uu nagu sameeyey iyo wax gashioo uu nagu leeyahay iyo wax uu naga iibsaday haba yaraatee midna ma jiro. Waxaanu leenahay waannu dadweynaha u sheegaynaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inaanay ragga halkaa joogaa rag beeye leh iyo rag metela na metela midnaba aanay ahayn. Waxaanu u sheegaynaa sulaadiin baa lagu sheegaya halkaasu ka hadlaysay. Sulaadiinta waxbaa loo doorta, wixii loo doortay dee saraca dadka ma ahayn, saraca dadka ma ahayn sulaadiinta wixii loo doorta. Cuqaashu waxbay leedahay oo loo doorta, cuqaal baa ka hadlaysay, wixii loo doortay maaha. Waxaanu nin waliba waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo dadweynaha ku nool dalka Somalilandba, dee nin waliba wixii loo doortay inuu ka shaqeeyo. Waxaanu laakiin loo dooran inay nin ay galaan dee waa wax aad u liita oo aad u hooseeyo, aad u xun.
Barkhad waa nin ka yimi Maraykan, muddana joogay waddanka, wuxuuna doonayaa inuu ka ganacsado buu markii hore qorshihiisu ahaa. Mar labaadkiina waxaan malinayaa inuu isbedelay oo isku bedelay inuu kacdoon siyaasadeed ka dhaliyo Somaliland. Odayaal buu soo ururiyey, wuxuu ka soo ururiyey Sool iyo Sanaag iyo Saaxil Bari, sida aanu ugu dhabagalay, ugu kuura galay. Marka siyaasadda iyo ujeeddada uu leeyahay waa inuu nabadgelyada iyo xasiloonida iyo degenaanshaha khalkhal geliyo. Ganacsi inuu socdana maaha, waa ku dhuumaalaysanaya. Asli Maydi baan leeyahay, xabkaayo falankan ka ganacsadaa, waxaasoo dhan wuu ku meereysanayaa. Wax jirta wax alla wax ka jira ma jiraan. Wuxuu doonayaa inuu Somaliland maqluubka u rogaalo.
Beeyada nimankaa beeyada sheegtay ee waxa weeyaan ku xeraysan masallaha, waxaanu caddaynaynaa inaanay beeye lahayn, una socon, aanay ujeeddooyin kale u socdaan. Waayo ninka beeyada lihi dee waa laga ganacsadaa oo beeyada waa laga iibsadaa. Maadaama uu isagu beeyada iibsadona, waxa weeyaan wixiisa miniboli looma xidhi karo. Maanaan fahmin odayaasha to waxaan caddaynaynaa odayaasha halkaa ku xeraysani inaanay ahayn dadkii beeyada lahaa. Ta kale, annagu waxaanu ka soo jeednaa bariga Saaxil, waannu taageeraynaa xukuumadda, waannu oggol lahay go'aanka fiicanee ay wasiiradu ka qaateen markii uu yidhi madaxweynaha la kulmaya. Annaguna darafkayagii kale suuqaanu joogni. Waxa weeyaan go'aankaa ay la qaateen, ay qaadatay, waxa weeyaan golaha ay qaateen wasiiradu, horta waa hambalyanaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Mana aha wasiirada loo warramayaa wasiirre aan xogagaal ahayna, waa wasiirre xogagaalah oo dalka iyo dadka iyo dunidaba ka warhaya. Waxa weeyaan taa waa taageeraynaa. Midda kale, madaxweynaha markay leeyihiin waa la kulmaynaa, iyagoo aan beeye lahayn markay leeyihiin madaxweynahaanu la kulmaynaa, waxa weeyaan mudane madaxweyne, hadday kula kulmaan oo aad qaabisho, annagana waad nala kulmaysaa. Waayo ma laha beeyo, shaqana kuma laha, hadaf iyo ujeeddo kaley u socdaan. Waayo ninka beeyada leh maxaa masallaa ka yaalla? Maxaa masallaa dhigay? Beeyadu meel lagu xisaabtamaabay leedahay, gobollay leedahay, riijanay leedahay, way ka soo jeedaa. Waxa uu kaloo yidhi waxa aan maalgeliyey beeyada bariga Saaxil, waxaanu caddaynaynaa inaanu wax maalgelinoo uu nagu sameeyey haba yaraatee aanay jirin.